Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa. Waxaan rabaa inaan maanta qaar badan oo idinka mid inay yaqaanaan waa laga yaabaa, laakiin badanaa waxaa caawimaad u baahan ardayda dugsiyada sare kasoo baxay oo aan badanaa website-yada sida loo isticmaalo garanayn. Marka waxaan maanta idiin soo duubi doonaa dhowr application intaan ka gaaro. Waxaana aada u fudud qofka inuu af Soomaali ka dhigto, maadaama ay Ingiriiskii la dhiban tihiin. Hadda website-kan oo kale aan kusoo tijaabiyey oo af Ingiriis af Soomaali total aa u bedelinaysa shahaadada koowaad Oxford University. Linkigan waa idiin soo diray. Deeqda waxbarasho Oxford. Ardaygu waa inuu ogaadaan inuu codsan karaan ama geli karaan jaamacadaha ka hor inta aan loo tixgelin deeqaha waxbarasho ee Reach Oxford. Miyaan u qalmaa? Waa ujeeda af Soomaaliya ku qoran tahay. Wadamada waa aragtaa, wadamada oo yacni eligibility-ga loo ogolyahay ama miyaan u qalmaa halkanay ku yaalaan. Koonfurta Suudaan, Soomaaliya halkan ka raadinaysaa jaamacadaha markaa ku jirto. B C D E F G, Senegal, Serbia, Sierra Leone, Soomaaliya waa taas, waa ku jirtaa. Soo ma aragtaan Koonfur Afrika, Soomaaliya halkaasaa ka aragtaa. Waa soconaysaa heerka shahaadada koowaad waa muxuu ahaa qofka bachelor inuu qaato. Ardayda cusub badanaa meesha muxuu ahaa waa kan jabsanaayeen, maadaama safarkii hore aan soo helhelay master degree. Hadda waa kanaa bachelor waay. Laakiin jaamacadaha qaar way adag yihiin. Oxford dadka UK joogaaba aada u helinba. Maxaa idin dhihi lahaa jaamacadaha kale inaa apply garaysiin anoo idinka niyad jabinin. Tanna waa isku dayi kartaa. Tan markaa buuxsa dhowr jaamacadood bada, mar walba waxaan kula dardaarmaa inaad jaamacado badan buuxsataan. Kuliyadda aada geli doonto, kuliyadaha oo dhan ma awoodaan inay bixiyaan deeqaha waxbarasho. Reach Oxford ayaa sanad kasta waxay bixisaa deeq waxbarasho fully funded ayaa raadinaysaa. Marka mar walbaba adiga ha gelin meelaha kale oo partially funded ina adi iska bixinaysid ama self funded ah. Marka Reach Oxford ayaa tiigsanaysaa. Shuruudaha lagaa rabo halkan ay ku qoran yahay, af Soomaaliya ku akhrisanaysaa. Ma fahmin iyo fahansii iyo ma jirto. Muddaday ku jiraysaa 33 ilaa 4 sannadood ayay koorsada ku xirmaysaa. Qiimaha koorsada, deeqda, qarashka nolosha, diyaaradda iyo soo celinta sanadkii, 2 ilaa 3 abaalmarin sanadkii. Waa sideen ku codsan karaa ayaa halkaas ku taal. Marka halkaas waa codsan kartaa. Maaragta 15-ka Octoobar way furan tahay jaamacaddan. Weli 15-ka Octoobar lama gaarin. Fursadaha markaa ma khasaarinaysa. Sidee ku codsan kartaa? Waqtiga la announce garaynayo halkanaa laga helaa. Macluumaad dheeri ah, aqoonta aa ka filayso, heerka waxbarashada ardayda cusub ee jaamacadaha. Markaa saasaa u fasiranaysaa, aa af Soomaali uga dhiganaysaa. Waana idiin soo duubaya sida af Soomaaliga looga dhigto. Waa idin wada salaamayaa, guuleysta. Maantana waxaan isku dayi doonaa YouTube-kayga la socda. Haddii aan subscribe ka ahayn, subscribe ka noqo fadlan. 15 meel oo TikTok ah oo WhatsAppkii qof qof aan ula hadlaayo aan idinkugu diray, hal hal qof ma soconayso. Kasoo qaad naftaadaba. Intaan sameynaa aniga qof Soomaaliyeed oo sameyn lahaa ma jirto. Marka warbixinta haddaan soo duubo maanta waa Sabti. Sida applicationada loo buuxiyo inta aan ka gaari karaa suubina. Fadlan ku xirnaada intaas. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan subscribe garayso YouTube-ka, because TikTok-ga wax badan ma qaado, application la buuxinaa ma qaado, 3 minute kaliyuu qaadaa. WhatsAppka xataa wax badan ma qaadayo, only YouTube-kaasaa qaada. YouTube-ka muxuu ahaa, fadlan subscribe garayso si uu kugu soo dhaco gambaleelka. Waa mahadsantihiin.